Waxaa lasoo qabtay qof guriga ka kireeyey oo guriga uu ka deganaa Islii. Nin buu ka kireystay qol iskaabulanimo ah, si sharci aan iyo safihii sharciga ahaa ma uuna marin oo guryaha loo kala kireysto. Waxaasi oo dhan isku soo duub, maxaa kaa anfacaya marka? Waxa ka anfacaya, runtaan nii sheegaya, kiiskani ninkani dowladda ay soo ogaatay daqiiqad walba wadadii uu maray, meeshuu gaariga dhigtay, halkii uu shidaal ka qaatay, meeshuu gabdhaha ka qaaday, saacaddii uu qaaday. Do you think idiot maa tahay? Doqon maa tahay? Adigii dhegeysanaya Soomaaliga, ma doqonaa tahay marka? No, ninkani dowladda way ogtahay meeshuu ku jiro, laakiin go-aan waxaa lagu gaaray markii intaas informationa dowladdii ay heshay oo ninkii la helay oo warbaahintiisaan ay noqotay in biyo lagu shubo, la yiraahdo qoyskii tacsidooda ha dhigtaan, dadkani tacsida ha dhigtaan, dadkani arrinkooda ha dhigtaan. Okay, kiiskana Soomaalinimo aan ku dhammayn. Yes, kiiskana biyaa lagu shubay, biyo ayaa lagu shubay. Sababta biyo loogu shubana waxa ay tahay in dib mar kaleeto Soomaali kale la laayo, gabdho kale oo Soomaaliyeed berrina inta la kufsada in la jarjaro. Waana sababtay gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta u hadli karin, waayo ayagaa cadaaladda ka gaabiyey, ayaga ayaa ka gaabiyey. That's why aan kugu cadeynayana waxa ay tahay, yes, culimmadeeni kuwa ugu waaweynaa ayuu darawal u ahaa. Xataa wayna dhihi waayeen, "War ilmahaygaa xataa sigtay uu ninkaani darawal u ahaa." Xataa way eedeyn waayeen, wayna ka hadli waayeen. Okay, subax walba sheekh noogu weyn culimmadeena ayuu intuu ilmihiis uu ka qaado guriga ayuu iskuulka geen jiray. Okay, xaqiiq warkaa nii sheegayo. Okay, maxaa dhacay oo kale? Yaa kaloo Soomaaliya ah oo kiiskan wax ka ogaa? Okay, kiiskan in dad badan iyo shirqoolka gabdhahani ku dhaceen ay wax ka ogaayeen waa kuu caddeynaya, waa kuu caddeynaya. Wax yar isii, wax yar isii, ha, wax yar isii. Okay, waxaan rabaa inaan wax kaleeta ni tusiyo marka. Okay, ha, asaga dadku wuu blocki karaa, laakiin waxaa una ogeyn inay tahay aaladan TikTok. Meeqa qofaa blocki kartaa? Ninkani wuxuu halkan ku cadeynayaa oo ni tusi doonaa ciwaankiisa iyo qofka uu yahay. Wuxuu halkan ku leeyahay qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh ayuu wuxuu leeyahay qofkii khiyaano ama dhibaato macnaha qabiilkaas u geysto way ishooda kulul saan waaye. Wuxuu leeyahay marwadii dhimatay, Allah u naxariistay, gabadhii naga dhimatay ee Weris ahayd ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu xiriir kala dhexeeyey qofkii eedeysanaha ee Haashim ahaa, in uu isla markaasi ayada inay wax ka dhexeeyeen. We are not stupid, Shariifo. Ninkan waxaa la yirahdaa Shariif, wejigiisana waa ni tusi doonaa. Qof walbana screenshotka uu ka qaadan karaa, wixii caddeynana akoonkiisa u raadsan karaa. Maxaa ahaa mataqaanaa? Sheekh weyn oo caalim ah oon xushmeyno oon karaameyno ayuu wuxuu u ahaa ilmihiisa darawal. Anaa ku dhahayo, yes, sheekhana waa la su-aalay, laakiin dadka Soomaaliyeed lama hadlaya. Laakiin sirdoonka Kenya su-aalihii weydiiyeen xataa waan hayaa. Okay, laakiin dadka Soomaaliyeed wuu yasaayaa. Okay, wuu yasaayaa. That's why anigii sheekha aan u yiri ha hadlo, dadka Soomaaliyeedna ha la hadlo. Okay, please wicitaanka iga daaya.
30 p.m. CCTV footage captured Said Dawood leaving her residence within Section 3 in Eastleigh.
Okay, fiiri, waxaa waaye waa kaamirada ku xiran guri ka mida guryaha uu ka hor qaaday, guriga kasoo horjeedo gabadha ayaa waxa uu ku tusinayaa Weris, Allah u naxariista, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, gaariga ayada oo gelaysa ayuu ku tusinaya reportkani. Dee waa dowladda Kenya goormay haysaa? Waa 2 days ago, 3 days ago gacanta ayay ku haysay videoyadan. Okay, waxbaan niin sheegaya, dhegeys.
He went straight to a standby motor vehicle and entered the vehicle.
Immediately the vehicle drove towards Jogoo Road, and that was the last time she was seen alive. Police
Okay, waxaa lagu dejiyey oo laga qaaday gurigeeda, waxaa la geeyey Jogoo Road. Jogoo Road waa garanayaan jidkaasi, dadka Soomaalida ee ku nool Nairobi way garanayaan. Okay, waa meesha ugu wardambeysa, waa guriga ayada lagu dhex dili doono ayaa Jogoo Road ku yaalay.
Recovered that vehicle dumped within Wakulima Market in Nairobi. Workers at Total petrol station in Athi River told us the driver of the motor vehicle fueled the car here a few minutes to 12 in the midnight the same day.
Okay, nin motaala wuxuu u sheegay halkan inuu joogay daqiiqado meel gas station ah oo Rivers ku taalo road. Okay, wadada la yiraahdo uu ku yaalaa gas stationkaas. Okay, si fiican oo la socda reportkan.
It is at this petrol station where the suspect being hunted by the police was captured by CCTV cameras fueling a motor vehicle. Investigators believe the suspect fueled here after he had dumped a body within Chumvi in Machakos County. At
Kadib oo markii bodygeeda loo geeyey qeybo ka mid ah Machakos. Okay, Machakos markii la geeyo waay qeybo bodygeeda ka mid ah.
12:53 in the night, the same vehicle
Daqiiqada oo ka qaaday gabdhaha guriga hortiisana waxay ahayd 12-kii iyo 53 daqiiqo. Waa in aad step step oo la socotaa. Okay, hooyada 9-kii iyo wax kale fiidnimo ayuu qaaday, soo ma ahayn? 9-kii fiidnimo iyo daqiiqada. Hadda wuxuu qaadayaa 12-kii iyo 53 daqiiqo, waa 1-dii oo 7 daqiiqo la ayuu wuxuu qaadayaa labadii gabdhood oo kale. Allah naxariistii jannaa ka waraabiya, waanu sameeyey gabadha kale. Okay, si fiican oo la soco. Okay, waa gabdhihii oo ka dhex hadlaya ayagoo elevatorka raacayo oo dhahayo hooyo wax iyo raacday Haashim, Haashimaa la dhahaa ee leedahay midda yar, tan kaleetana way sheegaysaa. Okay, si fiican oo la soco, waa tilaabo kasta meesha uu dhigay iyo meesha uu maray. Dowladda isla markiiba waa heshay. Waa maalinka ay Soomaalida banaanbaxeen habeenkeediiba kiiska way soo afjartay dowladda Kenya. Okay, u dhadhawaayaa la qabtay. Waxaa la qabtay kuwii asaga guryaha ka kireeyaa la qabtay. Waxaa la qabtay kuwii lacagaha ismarsadeena la qabtay. Waxaa la qabtay meeshii uu gaariga kasoo gatay. Waxaa la qabtay meeshii uu marayay, dadkii ka agdhowaa oo dhan ayaa la qabtay, ganacsiyadii ku yaalay. Waxay sheegeen xataa inuu gacanta dhaawac ka ahaa, luqunta dhaawac ka qabay, wax walbay sheegeen. Okay.
Aad iyo aad.
Haddana yaysan kula noqon stupid manihin. Waxa waa dowlad. Aday hadda maanta qurbaa joogtaa ama Kanadaa joogtaa ama Maraykanaa joogtaa.
Sax.
Lama ciyaari kartid dowlad.
Xaqiiq wey, haa, waa sax weeyaan.
Okay, laakiin kiiskii waxaa biyo ku shubaya oo biyo inay lagu shubo go'aan ku gaaray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Runtaa kuu sheegaya, haddaad rabtaan dabagala arrinkan, wax iska soo gaada. Odayaasha ayaa kiiskan inay gabdhahan cadaalad helin ka talinayo haddaan nin leeyahay.
May, way dhacaysaaba odayaasha saa way dhici kartaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in anugu horto markaan hadda kuu sharxo, anuu Kenya kusoo koray oo kusoo barbaaray, ma garat? Kenyana sal ibaar sharciga wax walbaan aqaanaa. Odayaashan way ka weyn tahay arrinta. Haddii la yidhaahdo dowladda loo tago labada oday, odayaasha dhankan.
Kuma maqlo.
Ha, kola ay soo galay, sorry. Ajiib, maqlaysaa hadda?
Si fiican.
Ninka koolka ku wareeriyo, bismillah.
Cajiibow, mi maqlaysaa hadda?
Haa, laakiin sawaxanka gaariga kula socda.
Warniyow, ka waa kool ay wareerinayso, bluetoothkaan ku xiranayaa, wax yar ii ka bluetoothkaan ku xirtay.
Okay.
Ah, hadda may maqlaysaa?
Haa.
Kolay raaxada iga qaadeen. Fiiri, arrintan maaragtay, horta haddii oo ninka uu xiran yahay, salka inay gaaraan waaye. Dad baa loo xilsaari doonaa, sida aniga sharciga Kenya aan u aqaano, dad baa arrintan loo xilsaarayaa oo sirbaare ah. Arrintan way caddahay, laakiin waxaa la rabaa gunteyda in la gaaro, meesha ugu dambeysa in lasoo gaaro. Sirtana lama wadaagi karo, bannaanka looma soo bixin karo. Dowladdu siday u shaqeyso waa taqaanaa adiga naftirkaaga, dowladahaasay u shaqeeyaan. Kenya waa sirbaaris, waxa weeye aad bay ugu fiican tahay. Marka waa in ninkan haddii la helo, arrintan maxaa keenay, maxaa sababay, ninkan yaa ka dambeeyey, yaa kasii dambeeyey, xaggee ku shuban doontaa, waxaasoo dhan baaritaanay u baahan yihiin ilaa ay meesha ugu dambeysa la gaaro. Shicibka looma gudbin karo, lama bixin karo sirtaasi intay howshan ku jiraan dadkan loo xilsaaray oo sirbaaraha, ma garat?
Oo hadda maxaa kaa qarsan?
Wax ma qarsana, laakiin sharciga say dowladdu u shaqaysaa sidaase way wadaan hooshii inay ku jiraan laga yaabaa, ani hadda aan u malaynay.
Dowladda fiiri, dowladda markay ahaydaan ku iri 24 sac kabacdi kiiska maalinka uu dhacay oo meedadka la helay, 24 sac kabacdi everything way soo bandhigtay.
Ha, laakiin kiiskan yaa ka dambeeyey, intee maxana wax inay weli ay u dhiman yihiin soo lagama yaabo?
Yaa ka dambeeyey, yaa ka dambeeyey, waxaas yaa lagu sheegin. Way og tahay, waa dowlad. Anaa ku dhahaya, halkanaa ku fadhiyaa inay og tahay.
Marka waxaa is leedahay arrintan waxay noqon doontaa in geed hoostiisa la fadhiistaa leedahay miya, diya la qaato waxaasaa leedahay miya?
No, Arrinkani waxa biyaha ku shubaayo oo biyaha inay ku shubaan go'aan ku gaaray waa odayaasha. Anaa hadda ku dhahayo, cidna ha u raadsanina.
Marka ajiibo, hadda arrintu ninkan hadda hadday saas ay tahay, macnaha adigu hadda maxaad sugaysaa ninkan in oo waa la hayaa, gacanta lagu hayaa? Dowladda Kenya waxaa ka sugaysaa inay disho ninkan?
No, ani dil iyo waxaas kama hadlayaba. Ninkan dembiga kuma cadda, okay, waa eedeysane.
Eedaysana waa maxkamadda in la keeno lagu caddeeyo, soo maa? Macnaha waxa ka hadlaysid maxkamadda in la soo saaro.
Meeshaan waxaa loo baahan yahay waxay tahay in cadaalad ay dadkaa helaan, ninkan la keeno, kuwa kale la keeno, cid waliba lasoo bandhigo, resultigii la keeno, la qabsado loo yariin iska daayo dowladda in lagu eedeeyo in ay Kenya cadaalad ka jirin ayaa xaq loogu leeyahay.
Marka yaa lagaga baahan yahay? Soo annaga ma shicibka soomaa waxa laga rabaa arrintaas?
Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay kurtigood kacaan, ayagaa laga rabaa. Hadda magaaladeeda ka baxo oo 40 daqiiqa socdo, labada hoole ay ugu soo horeyso waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay isku aroosayso oo isku wada yimaadaan, laakiin markii ay gabdhaha la qalo oo la dilo iskuma imaan karaan miya?
Aad iyo Way isku imaan karaan
Ma isku imaan karaan miya? Markii walaashood hortooda inta lagu fursado la jarjaro iskuma imaan karaan, laakiin markii buraanbur iyo hilib ay cunayaan waa isku imaan karaan, okay?
May, taas sax waay, taas sax waay, laakiin way sameeyeen Soomaalidu, way kaceen Nairobi soomaa Waa la kacay, mudaaraad waa la sameeyey.
Ayagana ha ogaadaan.
Waxay hadda sugayaan waxa waay cadaaladda inay dhacdo.
Ayagana Okay, keligiduul, cadaaladda waxay ku imaadaa sankadulley ku imaataa, baryo kuma imaato, okay? Wadanka aad joogto haddii wax yar dhacaan oo qaldan, dadka dhana intay isku soo baxaan waxay dhahaan cadaaladaan rabnaa, wadooyinka soo istaagaan.
Fiican, aad iyo aad. Waa sax waay, waa xaqiiq wey, ha, waa run wey. Dhowr jeer ay ka dhacday.
Cadaaladda Wadanka waa ku toli kartaa, waxa sumcadiisa ayay wax u dhimaysaa, sumcadiisu wadanka kaa jecel yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, haddii maanta la helo ugu yaraan dhowr gobol oo kala duwan Soomaali cadaalad raadinaysa ayaa qurbihii oo dhan naga soo dhahaysa dadkeeni meel ku sheega aad jarjarteen. De dadku way baqayaan, media power uu leeyahay, okay?
Hadda ninka waa la qabto, wuu xiran yahay, sax?
Cid sheegi karta ma leh, ayadiina waa aamustay, dowladda okiyaale iska gashatay, odayaasha Soomaaliyeedna naga aamusay dhaheen. That's it, waa intaas keliya anaa hadda ku dhahay.
Wallaahi waa marka arrintaasayto waa waxay ku biishubanaysaa odayaal inay geed hoostiis fadhiistaan oo diye iyo waxbaa la kala qaadanayaa iyo way heshiiyeen odayaasha iyo in la aamuso, taasaa adiga ka cabsi qabtaa, sax?
Niow, diyada ama ha la kala qaato ama waxa la kala qaato, meeshan waxa ugu muhiimsana waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo gabdhahan ka dambaysa inta la kufsada inaan la jarjarin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta
Haddii marka aad tan aad u ogolaataan inay adduunka waaba ka tagta oo maanta adduunku lama joogta, aad u ogolaataan inay cadaalad helin, ogaada idinkii daawanayay oo aan ka xumaanin oo u bannaan bixin oo ka dhidhiinin guryihiina ololayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, Soomaalidu waxa weeye cadaaladda mar walbaba markay Soomaali noqoto indhaha ay ka xirtaan, maaragtay, waxyaabo kale, arrimo kale la fiirfiiriyaa, laakiin taasna waa dhibaato weyn waaye. Markii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam oo gabadhii markay wax xaday oo uu yidhi gabadhaan gacanta ha laga gooyo, oo kuwii kale ay dhaheen, way yaabeen oo waxay dhaheen gabadhan reer hebel ay ka dhalatay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuu xanaaqay, wejigiisa hataa wuu bedelmay, aad uu xanaaqay. Marka cadaaladda haddii oon la helin, marka way adag tahay, laakiin waddanka adigana ku xisaabtan inuu yahay waddan oo sharci maaragtay oo gaal oo sharciga maaragtay meeshaa ka socda inuu yahay sharci oo diinta Islaamka inuusan ka jirin. Laakiin haddii ninkan la hayo oo xiran yahay, arrintan kolley maxkamad waa la keenayaa, waa khasab waaye, laakiin waqti inay qaadataa laga yaabaa. Anu taasaan hadda fikrad ahaanteyda aan u malaynayaa hadday noqon weyda arrintan oo muddo.
Horta halaan kuu sheego. Fiiri, hal weligaa ogsoonow, kaligadulow Soomaalida, fiiri, hal mid ogsoonaada, hal mid ogsoonaada.
Haye.
Adduunka ma jirto dowlad aan pressure la saarin wax ay micnaha intaas ay soo bandhigta ma jirto. Kenya waxaa ka dhacay in ka badan 6 bilood, 3 bilood gudahooda 300 iyo intaas oo kiis oo dil ah oo gabdho ah oo dad la jarjara ah. Meediyaheeda ma uusan qoraynin maalmihii gabdhahan ay dhinteen oo dadka ay banaanbaxeen ma ogiye. Wixii ka horreeyay xataa dadka Kenyaanka way banaanbaxayeen, haddana saasay taa warbaahinta Kenya ma ay qoraynin. Waxaa qoraya Faransa 24, waxaa qoraya maxaa la dhahaa waxaa la dhahaa project, waxaa qoraya Fabios, warbaahinta la dhaho, kuwaas warbaahinada caalamka dhanaa qoraya. Kenya local newskeeda marnaba ma qoraynin dhimashada intaas la eg ee wadanka ka dhacda. Sababta aan loo qoraynin mataqaanaa? Inuu dalxiiska waxba noqon, dhaqaalaha inuuna hoos aadin, dadka dalxiisayaasha imaanayo inaysan wax noqon. Okay, laakiin maanta haddaad u yeerato telefishinada, haddaad u yeerato kan siyaasiga ee xaafadeedka ee xildhibaanka xaafadda ah aa u yeerato, kiini magac lahaa aa u yeerataan, aa isku imaadaan, sheekha culimmada communitiga aa u yeerato, ilaahuma 10 qof ahaataan, sawirkeeda ayada gabdhaheeda soo qaadataan, aad dhahdaan: "Halkan waxaan fariin uga diraynaa dowladda Kenya inay gabdhahan iyo cadaalad helaan, waxaan ku eedeynaynaa kiiskan inay ka gaabisa keliya."
Aad iyo aad.
Haddaad dhahdaan, Kenya waxaa nii bala qaaday next to alif hour inay wax walba banaanka keenayso.
Waa khasab, waa haa, madaxweynaha hadlaya markaas, madaxweynaha ay arrinta ku biishubanaysaa inuu dhaho arrintan maxaa u haysatiin.
Okay, laakiin.